Ilaah qaar ku sii kulligeena to. Ilaahay dartiis to.
Gabadhii intaas noo soo qadintay, muraadkeeda iyo muraad muslim Allah sahlo, muraadkeeda iyo muraad muslim Allah sahlo, sharta iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, gaalada Allah ka gaalab siiyo, maha jirto Maka iyo Madiino Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaleentoo jiro intaan muslimiin ee hadday u duceyso, ducdeeda aqbal waaye, ducdeeda aqbal Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa.
Sheekh Shantaay ayaa waxaana soo gaarsiiyey, magaranaydaa, qaybta weysaqaadka hore codsi aan u dirnay. Maamo Soomaaliyeed ee muxsinada ayaa soo sadaqaysatay oo soo waqaftay. Baahida loo qabo baraagtaas iyo fadhigaas weysaqaadka in noo dhisaa raba inaan wax yar bayaaniyo. Ninkan wuxuu ka mid yahay jamaacada masjidka, Cabdi Cali Maxamed baa lahaa. Waa loo weyse qaadaa, dadka baraagta dhib ku qabo ka mid ahaa. Waa ujeediin hadda salaadii duhur intaana la dukan ka hor aniga u weyse qaaday, xali ceshiya anaa u weyse qaaday. Maadaama uu fadhi iyo tubo oo ku weyse qaato oo helane, waxaa laga yaabaa inuu ka maarno, eeba tahaba inuu ka maarmo in qof ay u weyse qaato. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka insha Allahu tacaala maamadaas waa u duceeyeynaa, khayr Allaha siiyo, liibaan adduunya liibaan aakhira ugu duceeyna insha Allah.
Hooyadaa qurbay caruur ku haysataa, caruurta Allah u barakeeyo, caruurta Allah u barakeeyo, caruurta Allah la koriyo, sharta gaalada Allah garamariyo, diintayda Allah ku barakeeyo, deeqdayda Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Waxaan rajaynayaa gogosha masjidka iyo minaaradana in Ilaahay nii soo daba dhigo. Anigoo amarkaas qaadanayo ayaan imiday halkan. Waxaa fadhiyo garguduudii iyo jilibweyntii iyo dhaqankii iyo jameecadii masjidka joogtada ugu xirnayd iyo guddigii masjidka. Masjidka waxaa ku xiran dad xanuunsan oo lug iyo gacan ay dhacday. Baahida masjidka ka dhiman ee aan rabno waalidiinta dhimatay iyo dadka xanuunsan inay ka faa'iidaystaan maxay tahay? Waa gogosha masjidka. Waa ujeediin masjidku jameecadu kibis banaan bay fadhiyaan, wayna dhibsadeen, iyo minaaradii masjidka. Insha Allahu tacaala khayrkiina Allaha badsho, dadka dhintay ha looga faa'iideeyo.
Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali Muxamedin wasaxbihi wasalim. Anoo ku faraxsan, waxaa la yidhaha magacayga Cabdulqaadir Nuur Xasan. Anoo ku faraxsan Masjidul Taqwa in ma aragtay loo dhisaayo baraag iyo mindhaarad, gogolna loo keenaayo ayaa ku faraxsanahay. Horta marka ugu koowaad waxaa lameyso gabadhii intaas noo soo qadintay, muraadkeeda iyo muraad muslim Allah sahlo, muraadkeeda iyo muraad muslim Allah sahlo, sharta iyo shaydaanka Allah ka xijaabo, gaalada Allah ka gaalab siiyo, maha jirto Maka iyo Madiino Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa. Waxaa kaleentoo jiro intaan muslimiin ee hadday u duceyso, ducdeeda aqbal waaye, ducdeeda aqbal Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa, rasuulka fadligiisa.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Anigoo ah ka mid ah jamaacada Masjid Taqwa, Sheekh Shantaay ayaa waxaana soo gaarsiiyey, magaranaydaa, qaybta weysaqaadka hore codsi aan u dirnay. Maamo Soomaaliyeed ee muxsinada ayaa soo sadaqaysatay oo soo waqaftay. Baahida loo qabo baraagtaas iyo fadhigaas weysaqaadka in noo dhisaa raba inaan wax yar bayaaniyo. Ninkan wuxuu ka mid yahay jamaacada masjidka, Cabdi Cali Maxamed baa lahaa. Waa loo weyse qaadaa, dadka baraagta dhib ku qabo ka mid ahaa. Waa ujeediin hadda salaadii duhur intaana la dukan ka hor aniga u weyse qaaday, xali ceshiya anaa u weyse qaaday. Maadaama uu fadhi iyo tubo oo ku weyse qaato oo helane, waxaa laga yaabaa inuu ka maarno, eeba tahaba inuu ka maarmo in qof ay u weyse qaato. Marka waa kaas, waa ujeediin. Marka insha Allahu tacaala maamadaas waa u duceeyeynaa, khayr Allaha siiyo, liibaan adduunya liibaan aakhira ugu duceeyna insha Allah. Haye xaleesha.
Ilaah qaar ku sii kulligeena to.
To.
Ilaahay dartiis to.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Masjidu Taqwa ayaan ku suganahay. Waxaan ku imiday amar hooyo Soomaaliyeed oo muxsinada oo muslimada oo mu'minada ay soo siisay, amarkaasoo ah baraagta iyo fadhiga weysaqaadka jameecada Masjidu Taqwa in la dedejiyo. Anigoo amarkaas qaadanayo ayaan imiday halkan. Waxaa fadhiyo garguduudii iyo jilibweyntii iyo dhaqankii iyo jameecadii masjidka joogtada ugu xirnayd iyo guddigii masjidka. Masjidka waxaa ku xiran dad xanuunsan oo lug iyo gacan ay dhacday oo masjidka joogto ugu xiran.
Ilaahay baa bixiyo, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Runtii shanta waqti jameecadu laazimaan, baraagtan dhibaato weyn bay ku qabeen. Xalay cishihii ayaan la soo wadaagay in la helay baraagtii iyo fadhigii weysaqaadka ee hal hooyo keligeed ay bixisay. Hooyadaa qurbay carruur ku haysataa, carruurta Allah u barakeeyo, carruurta Allah u barakeeyo, carruurta Allah la koriyo, sharta gaalada Allah garamariyo, diintayda Allah ku barakeeyo, deeqdayda Allah ku barakeeyo, gacanta koraysa Allah ku daro. Waxaan rajaynayaa gogosha masjidka iyo minaaradana in Ilaahay nii soo daba dhigo. Laba hooyo oo kale oo waalidiintooda ay dhinteen, oo raggooda ay dhinteen, oo carruurtoodu ay dhinteen, amba rag Soomaaliyeed oo gab ah oo carruurtooda hooyooyinkii dhalay ay dhinteen, inay u bixiyaan, ay yidhaahdaan xaaskaygii carruurtayda hooyadood ayaan u bixinayaa minaaradda iyo gogasha masjidka. Allah waafajiyo insha Allahu tacaala. Hooyadaas nii bilowday khayrka, shar dhammaanteed Allah garamariyo. Maanta oo sabdiya waxaan fulinay amarkii hooyadii muslimadda ahayd ee muxsinadda ahayd ay baahida Masjidu Taqwa ka soo jawaabday, barkadda iyo fadhiga jameecadu ay codsadeen. Waxaan banaynay oo aad u jeediin baraagtii masjidka u dhisnayd ee tacbaanka ahayd baan duminay. Insha Allahu tacaala beriyo oo axadane waxaan la degaynaa insha Allahu tacaala dhagxaantii intii kaarika oo loo baahan yahay iyo caramaayadii iyo shamiidadii ayaan soo adeeganaynaa. Maalinta Isniintana dhismahaan bilaabaynaa. Baahida masjidka ka dhiman ee aan rabno waalidiinta dhimatay iyo dadka xanuunsan inay ka faa'iidaystaan maxay tahay? Waa gogosha masjidka. Waa ujeediin masjidku jameecadu kibis banaan bay fadhiyaan, wayna dhibsadeen, iyo minaaradii masjidka. Insha Allahu tacaala khayrkiina Allaha badsho, dadka dhintay ha looga faa'iideeyo. Shaqadii way inoo xiran.